Dowladda ismaamulka Gaarisa iyo mas'uuliyiinta lasoo doortay ayaa wada dadaala bulshada gobolka loogu baraarujinaya inay dhulka ku beerataan, dowladduna ay gacan ka siinayso, sida in ceelal loo qodo, biyo xireenno loo sameeyo iyo gargaaro kale. Halkan waa duleedka tuulada Cali Kunne ee deegaanka Dhadhaab, waana dhul bannaan oo beerashada ku wanaagsan, balse aysan cidna ka faa'iidaysan.
Meeshan hadda aan joogno, meesha wardkayga ka mid tahay, waa Cali Kuna la dhahaa. Bannaankan aad aragtiin Java ayaa la dhahaa. Dowladdii hore countiga laba ceel bay ka qoday, afkayna ka xiran yihiin. Markaad fiiriso, waa aragtaa baaxaddu ula dhan yahay ee uu leeyahay. Waa heybad Ilaahay noogu manaystay, aana ka faa'iidaysan la'na.
Maxamed Cali Sheekh waa mudanaha laga soo doorta woodhka Abaqayle oo ay meeshan ka mid tahay.
Shan waxay u baahan tahay ceelashaas oo equipment lagu sameeyo oo solar lagu xiro. Intaas bis u baahan tahay. Dadka waa diyaar inay ka faa'iidaystaan. Mar ay bilaabeen, laakiin wixii waa ka nusqaamay. Anigana hadda dadaal fara badan baan samaynayaa. Proposalan qoray, dowladda sare iyo dowladda hoose aan u qoray. Waxaan rabnaa meeshan, waad aragtaa sida u taalla bannaankii, waa sidaas. Hataa shaqo badan u baahan, beeraan ka rabna inaan ka sameyno. Waxyaalo tijaabo waa la sameeya, wax walba wuu ka bixi karaa. Tuulada agteeda hadda maalin hore waxaa dhacday, nin baa wuxuu beeray, wuu naasiriyey. Wixii inta la beeran waa la naasiriyaa marka hore. Naasir wuxuu naasir gariyey viazi, barbarooni, spinach baasha la dhihi, digir, pawpaw. Magaalada hadda arkay meeshaan joogno qaraha ka soo baxo ma malayn kartid oo lagu cuno. Haddaad aragto waad yaabaysaa suu yaallo. Marka waa fursad aad u weyn. Waxaan aaminsanahay dowladda countiga inay naga garab siinayso, annagoo laftirkeeda kaashanayna dowladda sare waan kaashanayna laftirkeeda.
Waa meel bannaan oo biyo mareena, umana baahna shaqo badan sida qardo iyo in la banneeyo.
Labada waan isku darsanaynaa, dadkana diyaar bay yihiin. Insha Allah waxaan rabaa waqti dambe aan soo laabto waxyaalaha meeshan ka dhiman in dhammaystirto. Already proposalada waa diyaar, meelo badan aan geeyey. Kulli xafiisyada kulli waan qaraacaynaa, midda alla midda noogu soo baxda ayaana kaga faa'iidaysanaynaa. Waa aad u weyn meeshan wixii ka soo baxo. Waxaa waaye waxaan aaminsanahay inay Garissa County inay wax ay u qabanayso, because meesha haddii lagu beero galley, haddii lagu beero digir, haddii lagu beero qarihii, wax kasta lagu beero, meeshan wuu ka soo baxa.
Mudane Maxamed Cali Sheekh ayaa sheegay inay dadaal badan ku bixin doonaan hirgelinta mashruucan.
Waxaan aaminsana meeshan nidaamkan haddii war weyn oo biyo-xireen loo sameeyo inay faa'iida leedahay. Anigoo hadda fursadda haysto oo ninkii saaxiibkii haddana mar labaad shaqada la siiyey oo darada u dambaysa shaqada la siiyey, waxaan aaminsanahay haddaan proposalkan oo la tago inaan ka faa'iidayo, because meelo aan munaasab ahayn baa hataa laga sameeya waxbana u tari doonin. Waxaan aaminsanahay meeshan iyo nidaamkan haddaan keeno wuu imaan doonaa. Warta markay biyo galaan hadda waxaan ku tala jirnaa, waan ku wada heshiin inaan keeno uu arko. Markuu arko waxaan isku day inaan ayadan laftirka meesha aan keeno. Meesha hadduu arkana waa ani waxaan aaminsanahay inaan ku farxi doono. Biyo xireenkana waa muhiim. Lagti waad aragtiin inta la dhan tahay. Haddii biyo xireen loo sameeyo hadda fursado badan. Saaka markaan safar soo biyo badan iska qulqulaya. Waxa kule haddii xireen lagu sameeyo waxaa waaye waa aad baa looga faa'iidaysanaya.
Haddaba bulshada deegaanka xoolo dhaqataa ma fahansan yihiin dheefta dhulka iyo manafacaadkiisa?
Hadda ma aaminsano. Dadkeenna waxay u badan yihiin xoolo dhaqata. Xoolihii waxaan aaminsanahay abaartii hadda aad bay u dheereed, xoolo badan baa dhammaadeen, dadkii way iska fafadhiyeen, wax ma haystaan. Waxaan sameynaa waxa la dhaho waan waxaan rabnaa inaan sida wax u dhaqan jiray inaan ka bedelno, bal qaabka beeraha inaan ku tijaabino. Dadkeenna waxay wixii markii loo bilaabay arkaan munaafacadda ay leedahay, dadkii wuu kusoo saas waaye. Macnaha dhaqanka Soomaalida inaan u bilaabnaan rabnaa. Markay arkaan nin walba shaqada wuu soo geli. Markuu ninka arko intuu beertiisa u goosto wuxuu uga faa'iido uu dhaqaale ku helay, nin walba waxaa waaye uu ka faa'iidaysanaya. Rafaadka ay xoolaha ka qaataan iyo dheefta ka helayaan isma lahan. Iyo midana shaqa hadday geliyaan oo wixii uga soo baxayana aad bay uga faa'iido badan tahay. Waxaan rabnaa inaan food security aan ka hagaajino, aan dadka bal xoolo dhaqatay inaan haddana beeraley aan u bedelno, anagoo fursadda ka faa'iidaysana.
Furitaanka ceelasha daboolan iyo dadaalka bulshada deegaankan iyo mas'uuliyiintooda ayay ku xiran tahay ka mira dhalinta arrintan oo hadday hirgasho wax badan ka bedeli doona nolosha dadka deegaankan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.